Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh, xilli kastoo idin tahay wacan wanaagsan. Waa idinkii anikii mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa dhowr su'aalood liis weydiiyey inaan halkan ugu soo gudbiyo. Maxaa sababa shahwada soo baxda ama soo daadato galmada kadib? Mawduucaas ayaan rabnaa inaan falqeyno. Fadlan haddaa channelka ku cusubtahay, subscribe noo saar. Sidoo kale channelka saaxiibkay Xasaan inaad soo booqato, commentiga ugu horeeya linkiga saaran yahay. Haddaan mawduucan u guda galno, maxaa sababa shahwada soo baxdo ama soo daadato galmada kadib? Dumar badan ayaa ka cabto shahwada ragga oo ka soo baxda xubinta dumarka galmada kadib, waana kuwa rabo inay uur yeeshaan, iyagoo u haysta ama aaminsan in biyaha noqonaya keeni karaan dhalmo la'aan, iyagoo micnaha aaminsan biyahaasi kasoo laabanaya xubintooda taranka in ay keenayso dhalmo la'aan ama ilmo la'aan. Xaaladan waa xaalad caadi ah oo dhammaan dumarka badankoodu ay u arkaan biyaha soo baxayo dhalmo la'aan. Ninku wuxuu sii daayaa halkii mar 15 ilaa 200 milyan oo shahwo ah, waxaana loo baahan yahay waa hal. Markii halkaasi la qaato, inta kale waxaa laga yaabaa inay soo noqdaan. Ninkan halkii mar uu shahwada soo tuuro wuxuu soo sideynaa 2 bilyan ilaa 15 milyan, bilyan maaha, milyan waaye uu soo tuuraa. Marka ugxanta waxa tagayo bacriminaya keliya waxaa weeye hal waaye, hashaasi ayuu loo baahan yahay. Inta kale waxaa waaye wadadii iyo intaas ayay kusii burbureysaa. Marka maxaa sababa shahwada soo baxdo galmada kadib? Waxaa sababa bacteria kamid ah. Kow, waxaa kamid ah bacteria infection. Bacteria infection inaad iska baarto, baaritaan aad sameyso, kiniimaha qalajiyada kale aad isticmaasho. Sidoo kale waxaa sababi kara dietary choice oo kale. Gabadha qabta dheecaan adag ee minka afkiisa waa gabadha cunto cuntada ay ku badan tahay sokorta. Gabadha minkeeda dheecaan adag uu soo fadhiistay waa gabadha cunto cuntada ay ku badan tahay sokorta. Gabadhaha makaankeedu uusan, gabadha inay makaankeeda normal uusan ahayn way sababi kartaa. Lambarka kale waxaa waaye tayada shahwada ninka oo yar. Haddii tayada ninka shahwadiisa ay yar tahay, iyadana way sababi kartaa oo inaysan shahwadaasi meesha loogu talagalay aysan gaarin oo ugxantii aysan gaarin. Fiiro gaar ah: waxa ugu weyn dhalmo la'aanta sababo waa calcium la'aanta. Calciumtu waxa u baahan shahwada. Calciumtu waxa u baahan shahwada waaye. Dhalmo la'aanta inta badan waxaa sababa waxaa waaye calcium la'aanta. Qofta calciumtiisa fiican, qofka calciumtiisa ay fiican tahay, dhalmadiisa wixiisa way fiican yihiin, maasha Allah. Calciumta la'aanta waxay sababi kartaa in qofku uusan uur qaadin. Marka calciumta waxay caawisaa taranka 95%. Aad iyo aad bay u caawisaa. Sidoo kale waxaa caawiya galmada zinc. Zinc wuxuu badiyaa shahwada tiradeeda, shahwada ayuu badiyaa. Marka kuwaasna calciumta inaad badsato, zincaas intaa isticmaasho, talo waaye. Sidee looga hortagaa biyaha soo daadanayo galmada kadib? Waxaa uga hortagi kartaa qodobadan soo socda: qaabka galmada inaad bedeshid. Qofka dumarka ah waxeeda inta badan wuxuu usoo jeedaa dhankaas iyo caloosha. Marka waxaa la rabaa hadduusan uusan saxsaneyn qaabka galmada in la bedelo. Waqtiga galmada ugu wanaagsan waxaa kamid ah 10-ka, 12-ka ilaa iyo 14-ka. Gabadha waa inay galmada kadib dhaba dhab u seexataa oo lugaha barkin ay gashataa. Sidoo kale suuliga waxay gali kartaa galmada kadib 20 daqiiqo kadib. Sidoo kale raggan iyagana door muhiim ay ka qaataan. Ragga ayaa si fiican u gaarsiin kara biyaha makaanka ee kaliya loogu talagalay, si haddii qofku makaanka biyihiisa u gaarsiisan karin.
Biyihii tayo ma yeelanayaan. So marka hadhow afka sidii ay usoo laabanayaan. Muuqaalkeena halkaas inuu ogyahay. Wixii su-aal aa qabto, barta comment hoose noogu soo reeb. Haddaad muuqaalka heshaan, like noo saar. Haddaad channelka cusub tahayna, subscribe noo saar.